Screaming. I meet my McDonald's. I come outside. I see this girl going nuts, trying to get out of a house.
Intii u dhexaysay sannadihii 2002-da ilaa 2004-ta, magaalada Cleveland ee gobolka Ohio, saddex gabdhood oo da'yar ah ayaa gebi ahaanba la waayey meel ay cirib iyo jaan dhigeen. Michelle Knight ayaa la waayey taariikhda markay ku beegneed 23-kii Agost sannaddii 2002-da. Markii hore qoyskeeda ayaa u haystay in Michelle ay ka carootay go'aankii ka soo baxay maxkamadda ee ahaa in wiilka keliya ee ka dhexeeya iyada iyo ninkeedii hore lagu wareejin doono, taasoo iyada ka caraysiisay. Sidoo kale, 21-kii Abriil sannaddii 2003-da, Amanda Berry ayaa la waayey hal maalin ka hor sanad guuradeedii. Waxay ka shaqayn jirtay maqaayad lagu iibiyo cuntooyinka fudud. Amanda ayaa ka soo baxday shaqada abbaara 1 saac oo habeennimo, dibna looma arkin. Gina DeJesus oo ah gabadha saddexaad ayaa iyadana qoyskeeda waxay sheegeen in ay ugu wardambaysay gabadhooda taariikhda markay ahayd 2-dii Abriil sannaddii 2004-ta. 6-dii Mey sannaddii 2013-ka, Charles Ramsey oo ka cunteynayo meel aan sidaa uga fogeyn gurigiisa ayaa wuxuu maqlay qaylo ka yeerayso guri ka soo horjeedo oo derisla ah. Charles ayaa isla markiiba aaday dhinacii ay ka yeeraysay qaylida, wuxuuna arkay haweenay wadata canug yar oo hortaagan dariishad ka samaysan dhalo, taasoo dalbanaysa caawimaad. Waxay u sheegtay Charles in iyada iyo laba gabar kale ay ku afduubnaayeen gurigan in ka badan 10 sano. Haweenaydan ayaa ah Amanda Berry, taasoo u suurta gashay inay ka soo baxsato ninkii ay afduub ku ahayd in ka badan 10 sano. Isla markiiba Charles ayaa Amanda Berry ku caawiyey telefoonkiisa si ay u wacdo booliiska.
Help me, I'm Amanda Berry.
You need police, fire, or ambulance?
I need police.
Okay, and what's going on there?
I've been kidnapped and I've been missing for 10 years and I'm here. I'm free now.
Isla markiiba goobta waxaa soo gaaray booliiska, waxayna gacanta ku dhigeen afduubihii, ayagoo sidoo kale meesha ka soo saaray Michelle Knight iyo Gina DeJesus. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay: yuu ahaa afduubaha? Sidayna ugu suurta gashay in in ka badan 10 sano uu saddex gabar afduub ahaan ugu haysto gurigiisa? Muuqaalkeenna maanta ayaan wax badan oo ku saabsan kiiskan kaga ogaan doonnaa hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Ugu horrayn, afduubaha oo lagu magacaabo Ariel Castro ayaa ku dhashay jasiiradda Puerto Rico 10-kii Julay sannaddii 1960-kii. Waalidiintiisa ayaa kala tageen isagoo aad u da'yar. Kadib markii ay waalidiintiisa kala tageen, Castro iyo saddex kale oo la dhalatay waxay hooyadood u soo raaceen magaalada Cleveland ee gobolka Ohio. Sannaddii 1980-kii, Castro ayaa guursaday haweenaydii ugu horreysay, taasoo lagu magacaabo Grimilda Figuera, waxayna u dhashay saddex gabar iyo hal wiil. Castro ayaa xaaskiisa ula dhaqmi jiray si aad u xun. Dhaawacyada ugu daran uu u geystay waxaa ka mid ah in mar uu haraanti kaga dhuftay feeraha, taasoo keentay in Grimilda ay ka jabto laf ka mid ah feeraha. Taasi waxaa ka sii daran, sida ay warbaahinta u sheegtay Grimilda walaasheeda, in Castro uu mar ka soo tuuray jaraanjarada ayadoo madaxa ku dhufatay birta jaraanjarada, taasoo keentay inay waxyeelo ka soo gaaraan maskaxda.
Time progressed after her first child, and he just started being too controlling.
Sannaddii 1996-dii, booliiska ayaa xabsiga dhigeen Castro, waxayna Grimilda ka caawiyeen in maxkamadda ay u xukunto in 40 carruur ay la noolaadaan iyada kadib markii ay kala tagaan. Maxkamadda ayaa xukuntay in 40 carruur ay la noolaadaan iyada, uuna Castro bixin doono qarashaadkooda dhinac walba oo noloshooda ah. Castro ayaa laga sii daayey xabsiga kadib markii aan wax dacwad ah lagu soo ogin. Gina DeJesus ayaa saaxiib la ahayd mid ka mid ah gabdhaha uu dhalay Castro, taasoo lagu magacaabi jiray Arlene Castro. Arlene Castro iyo Gina DeJesus ayaa ahaayeen saaxiibo aad isugu dhow, oo mararka qaar xitaa waxaa dhici jirtay in Gina DeJesus ay habeenkii seexato guriga Arlene Castro. Maadaama xilligaas Ariel Castro ay isku meel deganaayeen gabadhiisa, Gina DeJesus ayaa Castro ka dhigatay aabbaheeda camal. Isagoo taasi ka faa'iidaysanayo, maalin iyadoo Gina DeJesus u soo socotay gurigeeda ayuu waddada ku arkay asagoo wato gaari. Maadaama ay shaki ka qabin, waxay raacday gaarigiisa. Isla markii ay soo gashay gaariga, waxa uu sanka u saaray sun, kadibna halkaas ayay ku suuxday. Castro ayaa guri ka kiraystay meel aan sidaa uga fogeyn guriga ay gabadhiisa degan tahay, maadaama uu helay shaqo uu ku maarayn karo noloshiisa. Si la mid ah ayuu ku sameeyey Michelle Knight iyo Amanda Berry, asagoo u fidinaya leefti, kadibna sun u saaraya sanka. Markii ay Gina DeJesus u soo laabtay miirkeeda, waxay ka war heshay iyadoo lugaha iyo gacmaha ay kaga xiran yihiin silsilado, ayna ku weheliyaan qolka laba dumar oo kale, waa Amanda Berry iyo Michelle Knight. Castro ayaa saddexdii maalin ee ugu horreysay wax raashiin ama biyo ah siinin gabdhihii uu soo afduubtay. Tacaddi galmo, jirdil iyo dhibaatooyin kale waxay ahaayeen kuwo aan kala joogsi lahayn.
Castro ayaa dhibanayaashiisa ugu goodin jiray inuu gaajo ku dili doono haddii ay ka hor imaadaan amaradiisa. Waxyaabaha uu samayn jiray waxaa ka mid ah, si uu u hubiyo in ay baxsanin, wuxuu mararka qaar u furi jiray albaabka guriga bal inuu fiiriyo inay isku dayaan inay baxsadaan. Waxaa intaas u sii dheereed inuu saacad alarm ah ku xiray albaabka laga soo galo gurigiisa si saacadda ay u qayliso haddii ay isku dayaan inay baxsadaan. Intii ay dhibanayaashan gacanta ugu jireen Castro, Amanda Berry ayaa dhashay gabar. Castro ayaa Michelle Knight ku amray inay iyada ka umuliso Amanda Berry, oo xitaa ugu goodiyey inuu dili doono haddii uu dhintay canuga, balse nasiib wanaag si nabad ah ayuu ku dhashay. Castro ayaa mararka qaar silsiladda ka furi jiray Amanda Berry maadaama ay haysatay cunug, laakiin silsiladda dib ugu xiri jiray marka uu aadayo shaqada. In ka badan 10 sano ayay ku jireen xadgudubyo nooc walba ah ayaa maalin waxaa dhacday in Castro uu iloobo inuu silsiladda ku xiro Amanda. Iyadoo ka faa'iidaysanayso fursadda ay raadinaysay in ka badan 10 sano, Amanda Berry ayaa soo istaagtay dariishadda guriga, kadibna caawimaad ayay dalbatay. Charles Ramsey oo aan ku soo sheegnay bilowgii muuqaalka, asaga iyo dad kale oo ka agdhowaa goobta ayaa soo badbaadiyeen. Michelle Knight ayaa booliiska u sheegtay in in ka badan shan goor ay qaaday uur, balse dhammaantood ay soo dilmeen sabab la xiriirta jiridilka uu ku hayay Castro. Michelle Knight ayaa lagu sameeyey qalliin wejiga ah kadib markii laga soo badbaadiyey Castro, maadaama wejigeeda uu bedelmay jirdilka Castro awgeed. Intii booliiska ay wadeen baaritaanka, waxay soo xireen laba nin oo la dhalatay Castro oo lagu kala magacaabo Pedro iyo O'Neil. Baaritaan dheer kadib, booliiska ayaa wax dembi ah ku waayey Pedro iyo O'Neil, waxaana booliiska meeshaas uga caddaatay in Castro uu asaga keliya dembigan sameeyey.
I wasn't allowed past the kitchen.
Could you see anything beyond the kitchen?
No.
9-kii Mey sannaddii 2013-ka, Castro ayaa markii ugu horreysay ka soo hormuuqday maxkamadda, waxaana lagu soo oogay in ka badan 977 dembi. Dadkii Castro jaarka la ahaa ayaa sheegay inay marnaba ka shakinin in Castro uu saddex gabdhood afduub ahaan ugu haystay gurigiisa.
I've been going to that house since 2002, and I never, never, never in my mind, I had never in my mind that that guy has anybody in that house.
Intii ay socotay maxkamadayntiisa, waxyaabaha la yaabka leh uu sheegay Castro waxaa ka mid ah in asaga uu ahayn qof xun, balse uu ku qabatamay daawashada aflaanta anshaxxumada uuna la qabsaday, taasoo ka dhigtay qofka uu yahay hadda. Waxaa kale uu sheegay in xiriirka galmo uu la sameeyey saddexdan gabdhood ay iyaga raalli ka ahaayeen. Maxkamadda ayaa ugu dambayn Castro ku xukuntay xabsi daa'in.
Not a monster. I'm a normal person. I am just sick. I have an addiction, just like an alcoholic has an addiction.
Michelle Knight oo keliya ayaa ka soo qayb gashay maalintii u dambaysay ee maxkamadda, halka Amanda Berry iyo Gina DeJesus ay go'aansadeen inay ka soo qaybgelin. Michelle Knight ayaa maxkamadda dhexdeeda ka sheegtay in 11 sano oo ka mid ah nolosheeda ay ku jirtay cadaab, waa sida ay hadalka u dhigtay. Waxaa kale oo ay sheegtay inay ka soo kabsan doonto wax walba oo ku dhacay, balse asaga ay hadda bilow u tahay cadaabta.
You took 11 years of my life away, and I have got it back.
Ugu dambayn, Ariel Castro ayaa isku dhex daldalay xabsiga dhexdiisa abbaare 3-dii habeennimo, bilooyin kadib markii lagu dhawaaqay xukunkiisa. Intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa muuqaalkeenni maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan ku soo biir channelka adigoo saaraya subscribe, sidoo kale like-tana noogu dhiirigeli. Mahadsanidin.